Bismillah. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi cabsi xooggan baa jirta, cabsidaas oo ku saabsan mudaharaad xooggan oo maalinta Isniinta la dhigi doono. Yaa inta badan waxaa lagu soo qorayaa Twitterka iyo TikToka iyo muxuu ahaa Facebookaba in nimankii Gen Z ay xaafadda ay dhibaateyn doonaan. Aad bay u qoriyeen. Horta Ilaahay mahad iskale, muddo dhowr cisho ah oo halkan aan ka maqnaa, kamana maqneen oo waan soo geliyey, laakiin dee saad iga barateen mataqaanaa maanan ahayn oo maalinkii hal iyo laba iyo adiga arkayseen. Awalna waxay iga barateen toddoba iyo mataqaanaa wixii lamida iyo lix muuqaal maalinkii oo update ah. Dib baa usoo laabtay xaruntaydii, waa aragtaa makhaayadii baan dib ugu soo noqday, alxamdulilah, inagoo nabad qabna. Halkii baan barnaamijya kasii wadi doonaa. Waxaad la socotaan dalka Kenya waxaa ka jira mudaharaadyo waaweyn oo socdo. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto habeen hore waa hadlay, waa garnaqsaday, waa haddii garnaqsigiisa mataqaan la aqbalayo. Wuxuu yidhi oo waxaad leedihiin Ruto must go, haddaa aniga aan baxo yaad keenaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad ibaacsataan sidii waddamada dariska ee lagu sameeyey, sidii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengiste iyo waddanka looga baacsaday, inaad iga baacsataan oo ceyrisaan miyaad doonaysaan? Taa wuxuu yidhi ma dhaceyso, mana dhici doontana, wax badan baana ka horreeyo, wax badan yaa ka horreeyo. Siyaasiyiin baa gadaal ka riixaya dana gaara leh. Qowmiyaddan la yidhaahdo Kikuyu, wasiirada dalka Kenya toddoba ka mid iyagaa iska leh, toddoba ka mid iyagaa iska leh. Saasoo ay tahay weli waxay ku doodayaan sad bursigii aan rabnay ma hayno, waayo innagu waxaan lahayn madaxweynaha annagaa iskale waddanka Kenya, annagaa xukumayno. Kow, labo, innagaa mataqaanaa noqonayna madaxa sirdoonka, madaxa CID da, madaxa ciidamada, taliyaha guud ee ciidanka militariga, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, taliya way lahaan jireen, waayo cid kala xisaabtami jirta mataqaanaa ma lahayn. Laakiin waa la fahmay, waa la fahmay, waddanka waa la degan yahay, qoomiyada weeye, nin kastana mataqaanaa wuxuu haystaa dhul uu ka soo baxo iyo deegaano laga codayuu leeyahay. Waa loo wada sameeyey waddanka. Saa daraaddeed marka William oo beesha Kalenjin ah oo beel aad u weyna iyadana yaa hadda waddanka haya, waana labada beel oo keliya markii Soomaaliya laga soo tago oo xilli ay yar qabteen ay u dhiibeen muxuu ahaa Kikuyada, ay u dhiibeen muxuu ahaa nimanka Kalenjiinka, waa labada keliya waddanka xukumay. Waa ninkii ugu horreeyey yuu ahaa Kikuyu ahaa, kii ku xigay yuu ahaa marka wuxuu ahaa Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi markii la afgambiyeyna ninkii badbaadiyey wuxuu ahaa nin Soomaali ah, taariikhda Kenya baa ku jira, waa la yaqaana. Dhowr beri wuu hayay, kadibna mataqana xilkii madaxweynuhu mataqaana ku celiyey. Markii intaa laga soo tago haddana Arap Moi oo beesha Kalenjin ah muddo dheer buu mataqaana haystay, ilaa dhowr ilaa sano xukumay, xoog buu ku haystay. Kukuyaa soo noqotay marka Kibaki yaa qabtay. Kibaki laba taan buu dhamayso min 10 ah. Haddana waxaa qabtay wiilkii madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta yaa qabtay. Suu ku qabtay marka Uhuru Kenyatta 1998 intuu xildhibaan u istaagay buu dhacay. 1998 intuu xildhibaan u istaagay yuu waayo dhaca. Markii dambena siyaasad baa lagu keenay oo kusoo galay kale. Adi calaa kulli xaal waa soo galay. Ninkii soo geliyeyna wuxuu ahaa ninka hadda xilka haya, William Samoei Ruto. Isagaa mataqaanay beeshiisa iyo beelaha kale u juujuubay, ku saaray kursiga. Waxay isku ogaayeen 10 sano inuu marka ninkan qaato, 10 sanana kan kale uu qaato.
Markii shantii hore ay si fiican ku dhamaysteen, shantii ku xigtay ninkii weji kale la soo baxay, waayo wuxuu arkay inuu isaga xilkii uu ka tegayo, in wuxuu damcay marka uu wareejiyo dad kala siiyo. Way isku dhaceen. Waa kii madaxweyne ku-xigeen isagoo ay xitaa uusan shaqaynaynin uu banaanka iska joogay. Wax kastaa la mariyey, ninkii doorashadii waa kusoo baxday isagoo mucaarada banaanka taagan iyo doorashadii kusoo baxday. Doorashadii ninki waa helay. Doorashadii markii uu helay, nimankii Kukiya waxay leeyihin maya, inooma aha tan, iyada ma ah doorasho caadi ah yeeli mayno. Mudaharaadii bilaabeen. Marka waxay kusoo hoosgabadeen Raila Odinga oo waa la dhacay lahaa. Raila adiga iska afgaray oo dhan buu u dhaqaaqay. Madaxweyne ku-xigeenkii ee Rigathi Gachagua iyo asna markaan kusoo hoos dhuunteen, marka kaasay madax soo saareen. Waa kii xilkiisa ku waayey isna ilaa hadda mataqaana dadka gadaal ka riixayo nimankan iyaga ah yuu qayb ka yahay, waana la ogyahay. Nimanka laga rereebaya aqalka baarlamanka iyo aqalka madaxtooyada may kula tahay inay Islii iyo meelo lamida daynayaan? Maya. Townka aragtay oo waxaa aragtay becshirta lee baabi'iyeen oo dad baa sabool ah maanta, waxba haysan, ceydh ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa maalinka Isniinta ah inay foojignaadaan, si weyn inay u foojignaadaan. Waxa lagu sheegaya iyaacay horta waa fuleeye, saasoo ay tahay, laakiin waxaa weeye dee iyagoo malaayiin oo saa u kacay sida ciidoo kale usoo gelayaan meelkii haysad waayeysaaba. Marka saasoo ay tahay, laakiin xaafadda Islii amni gaarana mataqana way leedahay, goob fiican oo istaraatiijina mataqana way ku taallaa, guddi fiican oo xaafadda mataqaana ay si fiican iskaga hadal maqlayna way haysataa, askar fiican oo la shaqeynayso Soomaalida way joogaan, oo xataa hadday u gara waayeen inay mataqana amni darra ay sii wadaan way jirtaa. Marka laisku dhixi maayo maalmaha soo socdo. Haddii waxaa sii wadaan laiskuma dhaxayo, dowladda tallaabay qaadi doontaa, waayo fowdo waddanku ma jiri karo. Dowladdu inay tallaabo sax oo cad oo kala dambeynta inay soo celisa wey. Mudaaharaad joogto ah oo xataa kuwa mudaaharaadaya haddii la weydiiyo waxay ka mudaaharaaya ma garanayaan. Ruto ha tago, suurtagal ma aha. Adaa shalaa soo doortay, ma ku dhamaystay xilligiisa, mataqanaa iska dir, markaas kuura ku dir. Laakiin Ruto must go. Cid mataqana kaa yeelaysa mataqana ma laha. Intaasa barnaamijka kusoo afmeeraya, daawadayaal wadaaga saaxiibadii.